بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى caawa kelimadeennu waxay ku saabsanaan doontaa guud ahaan masaa'il la xiriira yowmu Caashuuraa iyo bishan Muxaram aynu ku jirno. Waxaanan ka hadli doonnaa afar arrimood wakhtiga qayb ka mida, inta kalena insha Allahu tacaala su'aalaha wixii masaa'ilkaa la xiriiraan wax ka dhihi doonnaa haddii ay jiraan biidni illaahi tacaala. Masalada koowaad waxaan ka hadli doonnaa guud ahaan bishan Muxaram ee dhowrka habeen maraysa iyo fadliga guud ay leedahay ee mudan inaan ka faa'iidaysanno. Masalada labaad waxaan si gaara uga hadli doonnaa maalinka Caashuuro la yidhahda ama tobnaad iyo soonkiisii iyo axkaamta la xiriira. Masalada saddexaadna waxaynu ka hadli doonnaa haddii alla yidhaahdo maalinka sagaalaad ee Taasuuca la yidhaahdo ama sagaalaadka, oo ah maalinka ka horreeya Caashuure iyo maalinka tobnaad, iyo maalinka ka dambeeya ee 11aad, iyagana masaa'il la xiriiraan ka hadli doonnaa haddii alla yidhaahdo. Masalada afraad ee ugu dambayseen ka hadli doonno waa bidaca qaybo ka mid ah maalinkaa tobnaad dhaca. Qaybaha ugu waaweyn wax ka mid ah ayaynu wax ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Afartaa masalo ama afartaa arrimood oon isku dayaya inaan soo koobkoobo haddii aan idinku cusbayn ayaan wax ka dhihi doonaa haddii alla yidhaahdo insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryayaa xaqa inuu ina waafajiyo, iimaanka iyo tawxiidkana inagu sugo, xaqa iyo khayrkana inagu kulmiyo insha Allahu tacaala. Masalada u horreysa, bishan aynu ku jirno, bisha Muxaram, waa bilowga sanadka hijriga ama islaamiga ah. Dadkeennu waagii hore xoola dhaqatada markii la ahaa ilaa hadda magacii oo baaqi ah waxay u dhihi jiray bisha zako. Dadku xoola dhaqatay u badnaayeen, in la xasuusto xilligii xoolaha laga saka bixinayeyna way iska adkayd. Daa bilowga sanadkaa lagu xasuusan jiray, dadkuna sakada ay bixinayaan si aanay u halmaamin bishan oo bilowga sanadka ay ku aadin jireen, maadaama sakada lala eegan jiray bishan si aan loo halmaamin iyo bilowga sanadka, ayay magacii fariidadii dadkeennu ay inta badan ku gudan jireen wakhtigaana ku beegan jireen ayaa magaciisa la siiyey. Marka bishu waa Muxaram, haddii kale waa bishii zako ee zakada la bixin jiray sanadka hijriguna bilowga ahaan jiray. Waxay ka mid tahay bilaha ashhurulxurumka la yidhaahdo ee saddexna isku xigaan midna gaar u taagan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: ina azamaana qad istadaara kahay'atihi yowma khalaqa allaahu asamaawaati waalard. Zamanka habeenkii iyo maalintii iyo sanadka iyo biluhu wareegoodu waxay u socdaan sidii maalinkii Ilaahay abuuray cirkiiyo dhulka loo sameeyey, sidii ayay u wareegaan. Sanadku wuxuu yidhi waa 12 bilood. 12-kaa bilood 4 biloodoo xurmo gaara leh baa ku jiro ashhurulxurum la yidhaahdo. Saddex way isku xigaan oo waxaa weeye Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram weeye, ama bisha sida taal iyo Carafo iyo zako wey, sida Soomaalidu magacyada aan ku tirinno haddii la yidhaahdo. Laba waynu soo dhaafnay. Ta kale afraadna wuxuu yidhi waa iyo Rajabu Mudar weeye, Aladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Rajabna waa bisha ka gaarka ah. Saddexdan isku xigoy bishan Muxaram ugu dambaysana ashhurulxurumkii xurmada gaarkaa lahaa ee xataa dagaalka iyo jihaadka difaaca maahane nusuusta Qur-aanka meelo badan ay ku joojisay ku diiday bay ka mid tahay, ee la yidhi ha dagaalka ha qaadina idinku, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina, markaa dagaal ku qaada. Laakiin bilaha xurmada leh inaan la dagaalamin la isfaray. Marna yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiirun. Dagaal in la bilaabo xataa gaal lala dagaalamaya dembi weyn weeye, laakiin iyaga laftoodu gaalnimadii iyo masaajidii Ilaahay dadka u diidayaan baa ka sii weyn. Haddaba bishani Muxaram, iyadoo sanadkii islaamiga hijrigii bilow ah, haddana bilaha xurmada iyo qadarinta gaarka islaamka ku leh bay ka mid tahay. Iyadoy sidaas tahay, haddana sowm marka la yidhaahdo iyo cibaadaadka qaarkood oo soonka sunnada ah bisha ugu fadli badan weeye sanadka dhan. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alayh alih wasalam xadiid uu ku tilmaamayo min xadiidi Abi Hurayra ah inuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullaahi almuxaram. Soon sunno oo la soomo bisha Ramadaan ee faradka ah marka laga soo tago, bishan Muxaram baa ugu fadli badan. Saa darteed munaasabad waxaynu ku jirnaa bisha dhowrka habeena ilaa dhammaadkeeda laga gaaro. Haddii bilaha sanadka ah soomkan faradka ee Ramadaan laga reebo, bisha ugu fadli badan sunno in la soomaynu ku jirnaa. Taasina macnaheedu waxay ka dhigan tahay in layna farayo, laynagu dhiirigelinayo inaynu soonka badinno, oo bishani waxay khaas la tahay soonka sunnada ee iyada la soomaa ka fadli badan bilihii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyaba. Waxaa ka fadli badan oo keliya bisha Ramadaan oo farad ah. Farad iyo sunnana dabcan faradkaa ka fadli badan, oo waxaa caddaynaya xadiisulqudsigii nabigeenu Rabbi ka warinayay subxaanahu wa tacaala, wa sala allahu calaa nabiyina sal ly slam, ee uu lahaa Rabbi baa yidhi: wamaa taqaraba cabdii ilaya bishayin axabba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Addoonkaygu cibaado uu igu soo dhowaado oon ka jeclahay ma jiro ka fiican wixii waajibaadka aan kaga dhigay. Waajibaadka ugu fiican cibaadaadka, sunanku markaa kadib bay imanayaan. Walidaalika sunanku waajibka xataa wixii isdhimay bay kabaan, ama soon ha noqdo, ama salaad ha noqoto, ama sadaqaad ha noqdo. Markii faradka Ramadaan laga soo tago, soonka sunno bil la soomatana u fadli badan. Waa fursad iyo munaasabad khayr badan oo soonkeedu ajir badan yahay oo inaynu dadaalla loo baahan yahay. Soonka inaynu badinno oo intaan soomi jirray bilaha kale ka badan aan soonno, sidaas ayaa aada u wanaagsan. Taasi waa masalada koowaade. Guud ahaan fadliga bisha laynaga doonayo inaynu ku dadaallo oon ka faa'iidaysanno wey. Iyadoo bishu saa u fadli badan tahay, masalada labaad, haddii maalmaheeda la isbarbar dhigo, maalinta Caashuuraa ama 10aad ayaa ugu fadli badan. Fadligeeda iyo ajirkeeduna nabigu waa tilmaamay sala allahu calayh waalih wasalam. Waa xadiidka Abu Qataada ee Imaamu Muslim fii saxiixii ku warinayey, markuu yowmu Carafa iyo yowmu Caashuuraa nabigu ka hadlayay sala allahu alayh alih wasalam, waa kii uu yowmu Caashuuraa ku yidhi maalinta Caashuura soonkeeda: axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah. Sanadkii tagayee horoo dhan in dembiga lagu dhaafaan Ilaahay ka rajaynayaayo ajir kaga dalbayaa. Sanad baa la isugu dembi dhaafaa sanad tagaya, halka yowmu Carafa sanad tegay iyo sanad soo socota ay tahay. Bil ahaan bisha Muxaram baa ka fadli badnayd soonka marka la soomayo bisha Carafa, laakiin maalin marka la yidhaahdo yowmu Carafa ka fadli badan yowmu Caashuura. Caashuuro laftiisu maalin yaraysata maaha fadligeeda. Walidaalika xadiid kale oo nabigeena uu ka warinaya Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma oo fi saxiixayna, Ibni Cabbaas wuxuu leeyahy: anigu ma arag intaan arkay, qofka aragtidiisuu ka hadlay, maanan arag buu ihi intii nabiga aan arkay maalin Uu ku dadaalayo maalmaha kale kala fadli badan maalinta Caashuura. Maalintaa maahane sanadka intiisa dhan maalin uu soon gaar ugu dadaalayo oo gaaruu u danaynayo oo gaaruu u daryeelayo oo gaar ugu dadaalaya maanan arag oon maalinta ahayn. Bilahana biluu gaar ugu dadaalayo oon Ramadaan ahayn ma arag buu yidhi. Sidaasuu leeyahy Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma. Halkaa waxay ku tusaysaa nabigeennuna sal ly salam inuu ajir badanna u sheegay maalinta Caashuuraa, oo sanad dhan oo tegay baa la isugu dembi dhaafaa yidhi. Isaguna uu ku dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam in ka badan inta maalmaha kale uu ku dadaalo. Arrintaa Ibnu Cabbaas uu sheegay dadaal dheeraada inuu siin jiray yowma Caashuuraa nabigu way jirtaa. Axaadiideennu dib ka tilmaami doonana waa ka arki doonaa nabigoo dadka ku tirtirsiinaya oo si cad ugu dhiirigelinaya oon ajir iyo fadli inuu sheega aan ku dayn. Maalintaasi waa maalinka bisha Muxaram marka la tiriyo maalinka 10aad weeye. Maalintaa 10aad sanad baa la isugu dembi dhaafaa. Waa hal maalin oo dembi sanada lagugu dhaafayaay wax sahlan maaha. Laakiin naf cunniyo cabbitaan baratay oo shaha waxoogay markay weydo madaxu xanuunaya oo jimicsanaysa, adugu waa kanee soon ku kar, soonkii iyo gaajo iyo oon, adugu waa kanee kaalay ku kar. Tii Ramadaanka ahayd waxaaba u kaalmeynaya shayaadiin xirxiran iyo dadkii oo wada sooman, laakiin shayaadiintii oon xirnayn iyo dadkii oo wada cunayo oo cabbayo oo qiiqii cuntadiiyo shaahu ku baxayo, aduu naftan waatan ee kaalay ku kar. Hadday soontana waxba u dhimi maayo, inayna wax badanba dareemin baa badan. Haddana waxay saas tahay cuntada lagama daalo. Hunguriguna waa kay Soomaalida hore yidhaahdeen, hunguri libin male bay yidhahdeen, abaal male. Haddaad caawa dharjiso subaxii kii xalay dhargeyba maaha, ku soo ridin waayo. Haddaad subaxii buuxiso duhur iyo casar marka la gaaro kaad weligii wax siisayba ma aha, eber eber buu taagan yahay, kusoo rid buu ku leeyahay. Dee midkii aad saa u bartay hal maalin u kaadi haddaad tidhahdaa bal dembi badan baa la iska dhaqayaayo wax badan baa la dabaashaye, wuxuu ku leeyahay maya, dadkaba sow ma aragtid, qiiq baa igu soo baxay, urti iyo caraf baa i soo gashay, kusoo rid buu ku leeyahay. Kaasoo shaydaanna noo weheliyo baa taw la dhaha lalayahay. War hal maalin oo sanad lagugu dembi dhaafo maxaa ka fiican? Hal maalin inaad soonto oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadaal gaara iyo mudnaan gaara siin jiray markii maalmaha sanadka la eego soonka sunnada ah, inaad mudnaantii siiso. Markii intaa la sheego, nafta iyo damiirka iyo iimaanku waxay kugu keenayaan kol labayeena ku dhaafin. Laakiin markay maalinba maalin isgurto, waqtigeediina la soo gaaro, miduu halmaansiiyo, miduu yidhaahda iska daa madaxa ku xanuunaya, miduu yidhaahda dhakhtar baad ballan la leedahay oo caloosha waxoogay ku yar socota, ninba si uu ugu sheegaba adu ma taqaanid. Ninkii shaydaana qofba dhegtuu wax ugu sheegaa. Markaad subaxaa timaadda yowma Cashuuraa, in yaroo fara ku tiraysaa dadka ka soomanba. In badan waxay ku dhihi maanta miyay ahayd, in badanna waxbaa si iga ahaayo qiilbax iyo calaacal iyo haddaad weydiisay naftu bilaabi. Marka waxaa rabaa inaan idhaahdo war nafi calaacal ma dayso, meel baa i dagan iyo meel baa i danqanaysana ma dhammaato. Haddaad soontana waxaa yaryarkaa markaad soonteed go'aansato baaba cajiska qaarkii iyo xanuunkii kugu dambayn. Intaadan go'aansanidan ku tallaabsaninna 100 meelood baa ku wada danqan. Markaad go'aan gaadhana 30 maalmood baad soomaysee meesha ku danqanaysa maxay u danqan weyde? Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninkii baa inaga dhex shaqaysanaya. Habeenkii soo nabigu ma dhihin salaada waxaad seexan adoo leh caawa wa bilasxaari hum yastakfiruuna ku darma kuwa suxuurtii ilaah dembi dhaaf weydiista kolla ha ka qadin. 10-ka fiidnima dhac baad dhihi. Markii 4ta la gaadho 6 saac baad hurudayo, hurdada kaaba dhammaatoo dhinaca ku xanuuni. Saad saa isu leedahay. Waqtigii markii la gaara nabigaa sheegayoo intuu hareeraha xarka kaala istaaguu ku leeya calayka laylun tawiilun farqud. May toban afartiya waqtiba hal saac iyo xabaa ka laaban isaga yar noqo baf way kula tegi dana. Aadaanka baa waad ku baraarugu acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka acuudu billahi maxay taridi ku dhaafi waqtigii Adun calaacaliyo habeen dambe intaanan seexanin waa inaan markaad habeenkii sii seexanaysa eed watarka tuka dhahdo, wuxuu ku dhihi xilligii suxuurta ee fadliga badnaa iyo thuluthulil akhiir baa jire, ay intaad seexato waqti dheer baad haysataaye, adoo hurdo bogay soo toos. Waqtigii markii la gaarana caleyka leyla dawiilu farqud buu ku dhihi. Ninkii baa qoortii inoogu jira. Hadda waxaad is leedahay markaad fadliga iyo xasuusato aleelahay sanadkan inaad sanad damba noolaan Ilaahay baa ogay, haddiiba Ilaahay ku gaadhsiiyo yaanay ku dhaafin. Habeenkii markii la gaarana 20 iyo 100 cudurdaariyo hurdadoos kugu yar nabi iyo wax jinniya jaanunbuu kugu samayn. Marka Ilaahayna aan ka magangallo, isticdaadka dadaalkana aan samayno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intii aan laba soo dirin yowmu Caashuuraa waa la soomi jiray, Qurayshna way soomi jirtay, sida Caaisha ay tiri radi allahu canha wa ardaaha ee Bukhaari iyo Muslim ka wariyeen. Waxay leedahay maalinka Caashuuraa maalin ay jaahiliyadii Quraysh soontuu ahaan jiray. Nabiguna markuu Madiino tegey ayuu soomay, dadkana ha la soomuu yidhi. Yuhuudduna waa soomi jireenoo sidoo kale Bukhaari iyo Muslim Ibnu Cabbaas ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay nabigu markuu Madiino soo galay baa qoladii yuhuudoo soomaysu arkay. Markaasuu yidhi maxaa sabab ah? Waxay dhaheen maalin aada u khayr badan weeyo, maalinkii Fircawnna biyaha lagu halaagay, Nabi Muuse iyo mu'miniintii reer Bani Israa'iil la badbaadiyey wey. Kadib Nabiyullaahi Muusa baa soomay, shukri Ilaahay ugu shukrinayuu u soomay, annana saasaan u soonnaa. Markaasuu nabigu calayh salatu slam wuxuu yidhi fa naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka xigna, waayo annaguna diintiisi iyo tawxiidkii xaqa ahaa baanu weli daba taagannahay, idina diintiisi iyo kutubtiisa waad badasheeno beliya baas kalaa dabaalateen. Fa naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka xigna, annagaa kudayashadiisa idinka mudan. Nabigu waa soomay, dadkana waa amray in la soomo. Amarkaasi waajib buu ahaa. Xilliga amarkaa nabigu soo baxay sala allahu calayh wasalam xilli barqaay ahayd, oo isna waxaa caddaynaya xadiidkii Rubayic binti Mucawid ee Bukhaari iyo kayrkii warinayeen. Waxay tihi nabigu alay slam maalin buu wuxuuna yidhi qofkii waagu u bariyey isagoo sooman ha iska soomo, soonkiisa ha dhammaystirto. Qofkii waagu u bariyey isagoo afuranna oo wax soo cunay oo waxoogay qac ka soo siiyeyna falyutima baqiyata yowmihi, maalinta inta dhiman ha soomo oo soon ha ka dhigto. Halkaa waxaad ka garatay xilliga la isfaray ee amarkani soo baxay xilli barqadii ahayd oo dadka qaar wax cuneen buu ahaa. Wujuubku xilligaasuu bilowday oo nabigu waajib buu ka dhigay sala allahu calayh waalih wasalam. Dadaalkay saxaabadu ku dadaali jireen bay Rubayic sii fasirtay oo waxay tidhi waan soomi jirnay, waanan ku dadaali jirnay, ilmaha yaryarka anan waan soomin jirnay. Markuu intuu yar gaajooda gaajo adkaysan waaye ooyo, suuf iyo wax lagu ciyaaro baan ku mashquulin jirnay intay qoraxda uga dhacayso. Innaga innagii waaweyneyn baa sooma laynaga laya, dadkaasina carruur gaajo la ooyeysa baa la ciyaarsiinoo la mashquulsiinayaa oo la soominayaa. Halkan kale joogna ma aragteen. Markaasaan dadkaasi inaan say inooga iimaan fiicnaayeen, say inooga khayr badnaayeen, say cibaadada inoogaga jajabnaayeen, qof weyn layskumaba hayaba. Ilmaha yaryarkeen adkaysan karin baa la soominayaa, kii ooyana gaajo qabatana waa la ciyaarsiinayaa ilaa qoraxda loogu rido. Innagana hooyooyinkii 14 jir iyo 15 jirkii ba waad gaajoone ha soomin leeyihin. Hooyooyinkii saxaabaduna ilmihii yaraayoo gaajo la ooyayay maaweelinayaan si uu isagoo sooman gabal kugu dhaco. Soo labaad u kala fog maaha. Saas darteed bay saa ugu dadaali jireen saxaabadu. Jaabir ibni Samura radia allahu canhu wa ardaah, kamaa fi saxiix Muslim, isagana wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu slam Madiine markuu yimid yowmu Caashuraa wuu soomay, annagana wuuna amray, wuu nagu dabageli jiray oo waa nagu dadaali jiray, wuu nagu dhiirigelin jiray, waana nagu dabageli jiray. Ma soomantay adigu? Ma la soomay? Waa la isku imtixaani jiray, waa la ogaan jiray qofka soomanayn qofkaan soomanayn, waayo marka hore waajib buu ahaa. Wuxuu yihi falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii waajib laga dhigay, lam ya'murnaa walam yanhana, namana farin nagamana reebin.
Qofkii raba wuu soomay, qofkii rabana iska daayey. Walam yatacaahadnaa fiih, nabigu dabagalna naguma samaynin. Halkaa waxaan ka garannay bilowgii islaamka markii u horraysay Madiine la yimid, farad iyo waajib baa laga dhigay maalinkan Caashuuraa soonkeeda. Markii bisha Ramadaan la farad yeelee waajib laga dhigayna, waa la nasakhay waajibkii oo waa laga bedelay, sunno ajirkii lasoo sheegay leh buu noqday. Walidaalika Caaisha lafteedu waxay tidhi: falamaa furida Ramadaanu saama man taraka. Nabigu wuu ka tegey amarkii uu dadka amrayay, wuu daayey. Faman shaaa saama waman shaaa tarak. Qofkii rabana wuu soomay, qofkii rabana waa iska daayey. Intaasina waxay tilmaamaysaa markii hore farad buu ahaa, markii labaadna sunnuu noqday intii bisha Ramadaan la farad yeelay kadib. Sunnadiisuna ajirkaasay leedahay. Nabigu waa ku dadaali jiray, dadkana waa u tilmaamay oo ajirkeeda markuu sheegayo dhiirigelin iyo boorin dadban bay ahayd, laakiin si toosa inuu u amra wuu ka daayey, maadaama markii hore uu amri jiro amarkii waajib ahaa. Haddii amarkii la sii wado dadku waajib bay u qaadanayaan. Waxaa kaloona xadiidtan soo sheegnay ka garannay maalintaas sababta loo soomay waa nicmo Ilaahay oo lagu shukrinayo wey, nicamka Ilaahay oo lagu shukrinayo wey. Ilahina subxana wa tacala nicam hadduu ku siiyo, siyaabo cibaadooyinkiisa cibaado samaynteed baa loogu shukriyaa. Afkan inaad alxamdulilaahi ka tiraahdo, uurkana Rabbi aada uga qirtood uga mahadisa subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisana aad badisaa lagaa doonayaa. Walidaalika nabigeena sal ly slam markii intuu salaatuleyl badan u istaagay, habeenno badan, intay luguhu barbarareen, dildillaaceen oy jeedhareen, yaa waxaa la yidhi: miyaad maa iska daysa naftaada, maxaad u dhibi? Wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan mudnayn inaan noqdo qof rabbigii ku shukriya? Hadduu Ilaahay nabinimada iyo darajada iyo cilmigaa i siiyey, miyuunan igu lahayn inaan ku shukriyo oon cixii khayrkii la i siiyey aniguna cibaado beddelkeedii shukri aan la imaado? Nabi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn wixii kala qabsaday waad ogeydeen. Ummadda reer Bani Israa'iil ee Nabi Muuse loo soo diray, intuuse la soo diray ka hor iyo kadibbana, waa kay ku calaacalaynay dhaheen: qaaluu uudiina min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tana. Intaadan noo iman iyo markaa noo timid kadibba waa nala dhibay. Dee dhib kuma yarayn, jaajuus baa la wada daba dhigay, guryahaa la wada diiwaan geliyey, ilmihii dhashaa la wada qoray. Yuqatiluuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum baa lagu sameeyey. Gabdhahana waa la deynaa, wiilashana waa la gowraca markuu dhasho. Islaan kastoo uur yeelatay ilmo dhalaysaba, askar iyo boolis iyo kuwo biro watoo dad qalataa ag taagan. Dadku waa diiwaan gashan yahay, qof kastoo uur qaadana waa laga warqabaa, waa laga shintiriyaa. Markay umulaysay dhalaysana waa la ag joogaa. Haddii wiil noqdona madaxa laga gooyaa, waa lagu agtuuraa. Hadday gabadh noqotona waa la ysaga tagaa. Yuqatiluuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum. Amarkaana odaygii Fircawn ahaa buu ka yimidoo isagaa yidhi, sida Ilaahay sheegay: nuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Arrintaana waan ka adagnahay oo waan ku fulin karnaa buu yidhi. In laga taagroon yahay wixii raba in lagu samayn. Adduunyadan marka la kala awood roon yahay, qoladan inay soo yar kacdana laga baqayo hadhow xukunka ku qabsato, dee sidaan baa laysu geli jiray, sidii unbaana laysu galaa. Ninkaa Fircoona waxaa samaynaya ee ilmaha hadda dhashay gowracaya, wiilasha laynaya, gabdhahana daynaya, saa u samaynaya, haddana wuxuu isu sawirayaa dhinac. Wuxuu rabaa talada anu unbaa aqli leh, aniga unbaa wax garanaya, waxaan anu idhaahdana maya lama dhihi karo. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaadi waay. Keligay baa ka talinaya, waxaa kaloo dhan fiitaa saaran waay. Dhinaca kale marka laga eego, isagiibaa iska dhigaya waraabo xoolo la raaciyoo laayey, haddana u ooyo u calaacalay, ma maqasheen? Isagiibaa iska dhigaya inuu xuquuqul insaan ilaalinayo, inuu dadka dantooda ka talinayo. Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Inuu diinta idinka bedelo ama ummadda iyo noloshan uu fasaadiyo, waxyeelayo, qasaan ka yaabayaa wy. Ninkii waxaa samaynayey yaa waxaasaan ka shaqaynayaa leh. Dunidu markaynan qiyam iyo diin jirin, inuu sidaa dhinaca ka sameeyo, Si dhinacanna warkaa kale beentee qurux badan akhriyaay, qoyskii ilmo galabana FBI la daba dhigo waa iska caadi. Waxaani taariikhdu wax soo maray weeyo. Qasaska qur-aanku laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaabi wey. Dadka caqliga leh qasaska hore marka laga sheekaynayo waxa sameeyey waa aadame, qaabkay u sameeyeen waxay ku sameeyeenna waa dad kale. Inay soo noqnoqoto magacyadaa badbedelan, waxbaa lagu kala dardaraa ama tii hore tafaasiisheedaynaan wadahaynin, laakiin dhaqanku waa isku dhaqan sida guud marka laga eego. Meesha ku hoorsanaysana waa isku hoorsi. Hadda intaa Fircown sameeye sooma hayno, waatay noloshaa noollah intuu Fircoon sameeyo kale waa haynaa. Dhinacana dadka nag ka dhig oo ilmaha dooxo oo dadkii baabi'i oo umamka ku duuloo nag ka dhig oo qofba qof u raadaba istaag. Dhinaca kalena xuquuqul insaan iyo dadka danahoodii iyo ummaddii wanaaggoodii iyo bashbashka iyo barwaaqadaa la qasayaa ka dheh. Waa wixii Fircoon sameeyey. Adu magacyada dooni ula bax marka, ama Fircoon u wada bixi, ama Qaaruun u wada bixi, ama jin iyo jaan iyo Namruud u wada bixi, magacaad u bixin magacu macno may sameeyo. Nimankii reer Bani Israa'iil ninkaa lagu salliday baa hortooda ninkii lagu halaagay, iyagiina Ilaahay badbaadiyey, baddii la soo mariyey. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin katawdi alcadiimi. Baddii kale istaagtee Muuse iyo qoomkiisii la mariyey. Fircoon qadar baa waday. Waxay yidhahdeen culimmadeennu, idaa jaaa alqadar batala alxadar wa camiya albasar. Qadarku markuu yimaado waxaad digtoonaan jirtay oo fiidhoonaan jirtay ood is ilaalin jirtay, maalinkaa waxunbaa kaa kala daadan. Markii qadar yimaado haddaad 100 waardiye lahaan jirtay, waardiyihiisunbuu u kala biiqbiiqi meeshii qadar baa socdee. Wa batala camya albasar, indhahaaguna waxay iska eegi jireen unbayba dul mariyo inay arkaynin. Markuu qadar socda sidaa waay. Digtoonidii badnayd iyo haddii gaariga inaad gaari ku dhacda qadaran tahay, indhahaagii gaariga cabirkiisa ilaalin jiray wax fog unbuu kula noqonoo wixii dhowaaba arki maayaan. Lugtaadii bareegga saaraan jirteed qaban jirtayna halkay bareegga qaban jirteen bay shidaalka dharbaaxi qab baa ka yeedhi. Marka idaa jaa alqadaru camiya albasaru wa batala alxadar. Fircawn sidii baa ku dhacday. Wuxuu odayga ahaa caqliga sheegan jiray, uu ciidanka wuxuu ilmaha u dilayey digtooni. Waxaan la yidhaahdo alqatlu ixtiyaatan, dadka ha loo laayo iyadoo laga baqayo inay berriya mustaqbalka wax ku yeelaan. Fircoon baa asala oo soo ma aragti kuwani intay noqon lahaayeen mustaqbalka kuwa soo kacoo wax ku yeela, hadda isa sii raaci alqatlu ixtiyaatan bay dhahaan hadda, iyo istibaaqan, ka hormarid iyo ka hortag. Ninkii ka hortag dadka u leynayee kursiga in laga qaadiyo mowd ka cabsanayay, biyihii oo taagtaagan oo sindhihiisa ku arko buu iskamuuna noqonine dalaq yidhi. Qadar baa ka socday, biyihii baa la amray, halkaasaa hortooda lagu halaagay. Maalinkee bay ahayd? Bisha Muxaram bay ahayd, yowmu Caashuuraa bayna ahayd. Hortoodaa lagu halaagay, mu'miniintii baa badbaaday. Goormaysaa noqotay? Gooray iyaguna quusteen baa Ilaahay badda u kala furay. Markay yidhaahdeen yaa Muusa innaa lamudrakuun, walle waa nala soo gaadhayoo bele iyo baas baad qoorta noo gelis. Qaala kallaa ina maciya rabbii sayahdiin. Markii liibaantaas la gaadhay, guushaana dhalatay, Muuse Rabbi buu u shukriyey subxaana wa tacaala, Rabbi buu u soomay. Nabi Maxamed marka loo sheegay, ambiyadu way isku dayan jireen, dariiqooduna waaxid buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi fa naxnu axaqu bimuusa minkum. Sidaasuu u soomay, dadkiina u amray inay soomaan. Intaasina waxaan kaga gudbayaa masalada labaadee Caashuura ah. Taasuuca waxay ku dhalatay, Taasuuca waa maalinka sagaalaad, isna ma la soomayaa waay. Nabigeena sala allahu alayh wasalam markii hore Madiine uu yimid, Maku ka yimid. Maka dadkuu ka yimid dad mushrikiin oo asnaam caabuda, diin iyo nabi horena aan rumaysnayn bay ahaayeen, aan raacsanayn. Nimanka reer Yuhuudees Madiine ugu yimidna waxay ahaayeen niman ahlu kitaaba oo ambiye iyo kutub raacsan haba bedelaane. Dagaalka diintan iyo Nabi Maxamed dadka raacsan iyo inta beenisay ee guud marka laga soo tago, dagaal labaad baa jirayoo dad ambiye raacsan oo diime iyo kutub Ilaahay rumaysan inay jiraan, intay dooniba ha kaga dhaqmaane, iyo dad nabi iyo kitaabba diidan oo mushrikiina.
Dagaalkaasoo caalami ah baa jiray oo goobaha fagaaraha iyo golayaasha looga doodo. Qur-aanku qadiyaddaa taariikh buu inooga xusay oo dooddaa iyo muranka inay Maka ka taagnayd Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa oo kutub rumaysan iyo Quraysh oo wathaniyad rumaysan. Waxaa la kala tirsan jiray dunida daafaheeda umamka iyo awoodaha ka jira. Taasi annagaan isku mabdaadhownahayoo kitaab bay rumaysan tahay oo Roomaanka ahayd iyo Furuskoon kitaabba rumaysnayn oo dab caabuda. Dagaal baa dhex maray. Nimankii kitaabkan ahaan jiree Roomka ahaa ee Kiristanka ahaa baa si fiican looga adkaaday. Waa sacbiyeen reer Quraysho. Away qoladii kitaab kitaab iyo nabi sheeganaysay, kuwii sida loo garaacay soo ma aragtaan? Hadda kuma tirsan ogow, muslimiin maaha. Halkaas sharad Qur-aan baa soo degay marka alif laam miim gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fii bidci siniin lilaahi alamru min qablu wa min bacd wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaahi yansuru man yashaa wa huwa alcaziizu araxiim. Ruum baa laga adkaaday. Dhulka meelaha idinku dhow ee jasiiradda ugu dhow baa laga adkaaday. Iyagu ha laga adkaadee dhowr sano, 3 ilaa 9 sano inta u dhaxaysa gudahoodna iyagaa mar labaad adkaan doona. Maalintaasna muslimiintu iyo mu'miniintu way farxi doonaan. Marna waa adiga oo diintiiyo risaaladan inay guulaysato, marna waa wathaniyadda iyo asnaam caabudka in laga adkaado. Baashu heer heer weeye, hal meel keliya ma joogto. Nabigu markuu Madiine yimid, isbahaysi difaaca ayuu nimankii Yuhuudda ahaa iyo la galay. Nimankii Carab ahaa ee Aws iyo Khasraj ahaa dadka Ansaarta noqdeen rumeeyey ahaayeen. Muhaajiriinna dadkii yimid ee reer Quraysh bay ahaayeen. Waxaa soo haray qabaa'il aada u xoog badan, hantiya dhaqaalo badanna leh, magaalada Madiinana gudaheeda iyo daafaheedaba degan, oo Bani Quraydo ka mid tahay, Banu Nadiirna ka mid tahay, Banu Qaynuqaac ka mid tahay, way fara badnaayeen. Khaybar oo waxoogay u jirta ay ka mid tahay. Kuwaasoo dhani nabigu wuxuu la galay heshiis difaac wada difaac midaysana. Magaaladaa la wada degan yahay, nabadeedaa u wada nabada, muslimiintaa ka badan iyaga, hoggaanka sare nabiga iska leh, qolo walbana aag bay degan tahay. Difaac midaysan oo la yska bahaysanaya wixii dibadda ka soo duula oo wasiiqadii iyo heshiiskii Madiinuu la galay. Dhinaca kale nabigu wuxuu jeclaan jiray sal ly slam, maadaama dagaalkaa kore ee guud ee wathaniyad iyo kitaab dad rumaysan jiro, muwaafaqata ahlilkitaabi buu jeclaan jiray sal ly slam. Ahlulkitaabka inuu waafaqo wixii aan diintiisu diidin buu jeclaan jiray. Markii islaamku iyagii dagaal badan la galeen oo Qaynuqaac la raray oo Bani Nadiir la raray oo Bani Quraydo la raray oo Khaybarku ay ku dhacday, ballantii ka baxday, intaba markay dhacday islaamkiina xoogaystay, jasiiraddiina islaamku qabsaday, loolankii kitaab baad haysataan iyo kitaab ma rumaysnin ahaa wuu dhammaaday. Waxaa isku soo haray kuwii ahlu kitaabka sheeganayey iyo muslimkii baa isku soo haray. Aakhiru cumrihi nabigu sal slam wuxuu jeclaa mukhaalafata ahli lkitaabi, wixii aan sharcigu waafaqin oon la farin iyaga inuu khilaafo. Xataa labiskiisi iyo timahaas u shanlaystiyo wuu khilaafi jiray waagii dambe. Xilligii dambe marka ayaa nabiga loo yimi sal ly slam. Waxaa la yidhi maalinkan Caashuure aan soonno tucadibuhu lyahuudu, yuhuud baa weynaysa. Yuhuuddu qaarna way soomi jireen, qaarkoodna xaflad iyo damaashaad bay dhigan jireen, sida riwaayaadka kala duwan sheegeen. Nabigu wuxuu yidhi marka sal slam, weliba nabigu xilligaa uu saa leeyahay waa dabayaaqada noloshiisii, waa sanadkii u dambeeyey oo Caashuuro uu soomo. Markuu soomay baa maalinkii la joogaa lagu yidhi ina haada alyawma yowmun tucadibuhu lyahuud. Haddana waxay tacliimta islaamiga ku socotay wakhtigii waa la soo dhaafay hore, mukhaalafada nimankan in la khilaafa. Khaalifu lyahuuda wanasaara buu dhihi jiray, khaalifu ahla alkitaabi, saasuu jiray nabi sal slam. Isagoo sidaa dhihi jiray yaa la yidhi tacliimtiina sidan ay ku socotaa, nimankiina maalintan aan soomayna iyagaa weyneeya, maxaanu samaynaa? Markaas wuxuu yihi lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasic in sha Allah. Sanadka dambe haddaan gaarno sagaalkaynu soomaynaa.
Sagaalka ayaynu soomaynaa, taasuuca halkaa wey. Nabigu sanadkii dambe ma gaadhin sal ly salam oo bilo kadibba waa geeriyooday, bilo kadibba waa geeriyooday nabigu sala allahu alayh wasalam. Halkaa waxaa ka soo baxday inay wanaagsan tahay sagaalkana in la soomo, laakiin nabigu ma caddaynin oo ma kala qeexin sagaalka ma lagu darayaayo ma lala soomayaa tobanka, mise tobankiibaa sagaalka lagu bedelayaa. Xadiidku ma kala qeexin. Ilaahayna ma qadarin inta nabigu noolaada sal ly salam sanadka dambe balqaabku u sooma in la arko. Waxaan haynaa waa hal arrin: tobanka in la soomi jiray, fadlina loo sheegay, wax cadoo bedelayna ma hayno, soonkeedii si aan uga tagna ma laha. Waxaa kale sagaalka in la soomo inay fiican tahayna waa haynaa, sababtuna in ahlu kitaabka la khilaafaya inay tahayna xadiidka waa ka muuqataayo waa haynaa. Haddaba iyagu Caashuuro keliyay soomaanee, taasuucana haddaan sagaalka ku darno iyagiina khilaafnay, tii nabigu waan soomi lahaa yidhina soonnay, tii hore ajirka lahaydee wax cad oo nasakhay aan jirinna soonnay. Sidaasi waa sida ugu fiican ee aan wixii oo dhanba isugu keeni karno. Saas darteed in maalinkaa sagaalaadna la soomaayey waa sunno nabigeenna sal ly slam, eray ahaan looga dhaxlay, tii kalena ha lagu daro. Marka ajir gaara ma leedahay? Way leedahay ajir, laakiin inta ajirkeedu la eg yahay wax daliiloo cadoo qeexaya ma hayno. Laakiin kollaba waxay ku fiican tahay shahrullaahi almuxaramna waa ka mid, sidii nabigu rabay oo mukhaalafatulyahuudi yahuud ahna waa ku jirtaa. Sidaas darteed maalinkaas sagaalaad ee taasuucaana sunno weeye in la soomo oo lagu daro. Maalinka 11aadna ma lagu dari? Wax ku asaxay ma jiro, laakiin waxaa jira xadiid daciifa jira oo madaarkiisu nin la yidhahda Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla alfaqiih ku wareegayo, xifdigiisu daciif ahaa, oo uu leeyahay nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam: khaalifu lyahuuda suumuu yowman qablahu aw yowman bacdah. Yuhuud khilaaf oo maalin ka horeeya la sooma ama maalin ka dambeeya la sooma, ama maalin ka dambeeya la sooma. Si yuhuud loo khilaafo, xadiidkaa daciifkii wuxuu xoogeeyey macnihii ahaa ujeeddadu maalinkii tobnaad waa sidiisiiye maalin ha lagu lamaaneeyo weeye. Sagaalka nas asaxay baa magacaabay. Haddii sagaalku ay ku dhaafto oo sagaalkii aadan haleelin, yuhuud khilaafkeedii inaad xaqiijisana la rabo, jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen ku tageen inay wanaagsan tahay 11ka inaad ku darto. Xadiidkaa dacfigiisuna aada uma xoog badna, dacfi weyn ma aha, waa ka jamhuurta fuqahadeennu ay qabaan u badan yihiin. Xadda fadaa'il alacmaal in loo deliishan karo gelayaa ay jamhuurta mutaakhiriinta muxadisiinta iyo fuqahada badankoodiiba qabaan. Masalada taasuucana intaasaan kaga baxaynaa. Bishii guud ahaan soonkeeda waa sunnoo wax ugu fadli badan weeye. Masalada koobaad waaye. Masaladeenna labaad een ka hadallayna waxaa weeye maalinka tobnaad sanad tegay baa dembigiisa lagu dhaafaa. Sababta loo soomina, Nabi Muuse iyo qowmkii Bani Israa'iil mu'miniintii maalinkii la badbaadiyey, Fircawnna Rabbi baabi'iye halaagay weeye. Shukran buu u soomay, innana waa ku dayanaynaa. Haddii ay ahayd awalkii islaamka waajib ahaana, Ramadaanka markii la waajibiyey baa wujuubkii la bedelay, sunnuu ku baaqi noqday. Haddaan yuhuud inaan khilaafno sharcigeenna tacaaliimtiisu ku dambaysayna, maalin ka horeeyaa wanaagsan in lagu daro, hadday ku dhaaftana maalinka ka dambeeya ha lagu daro. Intaa wixii ka dambeeya maalinka tobnaad, maalinkan tobnaad waa maalin iyadana adduunyada qayle iyo oohin iyo laabgaraac iyo dhiig qubanaya ay raafidada iyo shiicadu ka buuxiyaan wey. Waa maalinka ay u ooyaan Xusein baa la dilay radia allahu canhu wa ardaah. Marka masaladaasaan rabaa wax yar iyadana saddex qodob inaan wax ka dhaho. Marka koowaad, way jirtaa Xusein ibni Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah in la dilay, waxaana lagu dilay Ciraaq gudaheeda meel Karbala la yidhaahdo, isagoo ka soo ambabaxay oo ka soo safray magaalada Maka. Waxayna ahayd xilligii Yaziid ibni Mucaawiya khilaafadiisii ahayd bay ahayd.
Oo 60kii ka dambeeyey. Nabigeenna sala allahu alayh alih wasalam axaadiis badan oo Abu Hureyre iyo kayrkii warinayaan baa wuxuu dhihi jiray: Ilaahay ka magangala min imaarati sibyaani, ciyaal yar yara xukun iyo maamulkood Ilaahay ka magangala. Abu Hureyre laba eray baa laga hayaa. Mar wuxuu dhihi jiray: acuudu billaahi min ra'si sittiin, 60ku markay buuxsanto baan Ilaahay ka magangelayaa. 60 sano markii la gaaray hijrada baan Ilaahay ka magangelayaa. Abu Hurayre ma gaadhinoo 58dii buu dhintay, radia allahu canhu wa ardaah. Marna wuxuu dhihi jiray erey labaadoo: haddii aan nabiga laba diiwaan baan ka xifdiyey, mid waa kaa tacliimta islaamka oo sidaasaan idinku sii dhexdaayey buuri, midka kalena waan xajistay, haddii aan sheegana qoortaa la ijari buuri. Haddaan sheego niman badax buu taaban, qoysas boqortooye haystuu taaban, dad bay magacaabi, waa la isdili oo la isdayn maayo, lafahaygaan u baqayaa buu yidhi. Riwaayadka qaarkood buu meelo munaasabaad ku tilmaamay inay kow ka ahayd wuxuu nabigu ka hadlay imaaradii Yaziid ibni Mucaawiya, oo ninkii muluugtii muslimiinta soo martay ee fajarada ahayd ka mid ahaa. Xilligaa Cali ninka la yidhaahdo Yaziid ibnu Mucaawiya dunida haystay, aabihii Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radi allahu canhu wa ardaahu baana ku wareejiyey markuu dhimanayey khilaafadii hoggaanka muslimiinta ku wareejiyey, isagoo isle haddaadan qof kaga tegin dadku way iskhilaafayaanoo waddanku iyo khilaafada muslimiintu way kala googo'aysaa iyo mamlakadoodu. Ijtihaad wuxuu ahaa culimmadu ay u badan yihiin inaan la waafajinin ama uusan asiibin. Xuseen ibni Cali radi allahu canhu wa ardaahu dhulka Ciraaq baa waraaqo badan uga yimaadeen, qoraallo badan baa loo soo diray. Waxaa la yidhi Yaziid ibnu Mucaawiya dowladdiisa ma rabno, adaanu ku rabnaa imo, dhammaanta iyo garab baan kuu nahay, qoladaa inta yaree raacsanna waynu iska caydhin. Arrintii wuu rumaystay, wuuna ku qancay. Nima ilmaadeer ahaayena Muslim ibni Caqiil ibni Abi Taalib la yidhaahdo buu u diray, kuwo badan baa bayca la galay. Markuu tegi rabo reer Maka raggii joogay khibradda dagaalka iyo dadka reer Ciraaqna yaqiinay, mid mid bay ugu tageen. Cabdullahi bni Cabbaas baa ka mid ahaa dadkii u tegay waaniyey, ereniyahu ka daa nimanka reer Ciraaq axdi iyo ballan ma laha. Aabbahaabay wax u ballan qaadeen Cali, wayna uga baxeen. Goortii furin iyo dagaal aad tagto agtaada mid kuma arki doontid. Afka way ka ballanqaad badan yihiin, ficil iyo dhiiranaan marka la yidhaahdana cidi ku ag istaagi mayso. Naftaada nin la dilayo meel cidlaa ku dhimanaya aad u eg tahaye joog. Calaa kulli xaal kuma qancin. Ilaa 6 7 culimmadii muslimiinta iyo saxaabadii iyo taabiciin isugu jira iyo ahal iyo qaraabo ahaabaa isu dabamaray. Markii uu baxayey ragga qaarkood markay macsalaamaynayeen intay laabta ku qabteen bay waxay yidhaahdeen: astawdicuka allaaha min qatiilin, nin la dilay oo dhintay baa tahaye maca asalaama. Goortuu dhexda sii marayo bay maamulkii Muslim bni Caqiil oo dhuumanayay iyo intii lasoo qabtay baa la dilay. Oo weliba dil caadiya lama diline, guri dabaqa korkiisa inta la geeyey oo kurka seef lagaga gooyaa meydkoodii laga soo tuuray. Kadibna markaasaa la daldalay, markaasaa cid juq dhahda la waayay. Dhexda isagoo soo socda ninkii caanka ahaa ee gabayaaga ahaa ee Farasdaq la dhihi jiray baa ka hor yimid, meel kula biyo cabbay. Wuxuu yihi: Farasdaqow, reer Ciraaq ka warran. Wuxuu yihi: quluubuhum macak wa suyuufuhum maca Bani Umaya. Qalbiga aday kaala jiraan, gacan markay noqotona nimankaasay la jiraan buuri, way la dagaalka la soo gelayaan, isagoo qalbiga kaa jecel uu seefta madaxa kaaga jari doonaan buuri. Nimankaas sidaa kaga talagal. Akhiiran wax Ilaahay qadaray baa qadaraa, halkaasaa lagu dilay yowmu Caashuuraa. Dilkiisuna culamada muslimiinta intaan arkay wuu ijtihaaday, ijtihaadkana ahal buu u ahaa, oo aqoon iyo diin haddii la yidhahda labadaba ahal buu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii jannada loogu bishaareeyey ee nabigu yidhi sal ly slam, Xasan iyo Xusein markuu ka hadlahayey, sayidaa shabaabi ahliljanna, Da'yarta jannada nimanka ugu hor sarreeye hoggaanka iyo madaxda u ah ugu fadliga badan weeye. Marka waxaan rajeey waa min ahli iljanna oo nabigaa ugu bishaariyey sal slam. Laakiin kow qofku ahluljanna inuu yahay ijtihaadaadkiisu sawaab bay wada noqon macnaheedu maaha. Ida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun waaxidun. Waxaan rajaynaynaa ijtihaadkaas waa laga saxnaa. Waxaana tusaya saxaabadii la joogay Ibnu Cabbaas iyo raggii fuqahaa saxaaba ee ka cilmi badnaana way kala taliyeen oo lama qumanayn. Natiijaday ka baqayeenna siday u sawireenay uga baqayeen bay u dhacday. Dadka aad isku hadlaynaysa axdina ma laha, ballanna ma laha, wayna kaaga bixi doonaantay ka baqayeen. Markay la telinayeen jacayl reer Bani Umaya la jecel yahay iyo jaga iyo xugun ha loo daaya taladu kuma socon. Ee waxay ahayd ninkan waa lagu dili doonaa, dhiiggaaga meeshaa ha geynin, dilkaagana fitno badan buu abuuri doonaa, in lagu dilo dulmi lagugu dilana ma rabno, isaga joog, dadka way ku lugoynayaan kuu yeedhaya. Dabcan way lugooyeen, garabkiisana way ka baxeen. Nimankii reer Ciraaqa u yeedhayay qayb ka midaana disho oo gacantooda ku disho oo loo soo diray. Mar haddii la dilay, maalin runtii muslimiinta tiiraanyo iyo murugo u leh way tahay. Dilkiisana wax laga xumaada wuu yahay. Ciddii dishayna muslimiintu way lacnadaan. Iska daa dad kale eh, ninkii dilkaa soo amray raggii gacanta ku dilay maaha, ciidanka ninkii gadaal fadhiyee soo amray hooyadii markii loo sheegay way lacnaday. Yaziid ibni Mucaawiyihii uu meesha u joogay Ciraaq marka loo sheegay, lacana allaahu bnu Sumaya buu yidhi, lacnadii ha ku dhacdo, wax kaloo dhan baan kaga qanci lahaaye maxaa Xuseen dilkiisa u geeyey? Isaga khaliifadii soo dirayna ee uu hoos tegayeyna waa lacnaday. Hooyadii isaga dhashayna intay lacnadee waxay tidhi naar baa lagugu bishaarayn. Ninkii Xuseen dilayna orodkuu orday isagoo faraxsan ayuu xaggaa iyo madaxdii sare isgeeyey. Xuseen buu ugu bishaareeyey dilkiisa. Wuxuu ku yidhi adna Xuseen baa dilkiisa ugu bishaaraysay, adna naar ku bishaarayso. Qadar qadaraabay ahayd, waxa muslimiintu murugo ka mudnaana way tahay. Ninkii dilayna nin faajira oo dhiig macsuuma daadiyey buu ahaa. Xuseenna insha allahu shahiidnimo iyo jannaan u rajaynaynaa. Waxaa dhacayna musiibay ahayd. Musiibaduna aadaab sharcigay leedahay. Qur-aanka ilahi wuxuu inagu baray aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu, ma ooyoo qaylyaa mise dhiig iska jeexjeexoo isdaadiyaa? Maya. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saa markaad tidhaahda aadaabta waxaa ka mid a inaad tidhahda allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaah musiibada nagu dhacday ajir naga sii, wax ka khayr badanna ilaahu noogu bedel. Saasuu nabiguna baray. Waxaa sharcigeennu ina baray oohin, qayle iyo dhawaaq, jirka oo laga dhiijiyo, dhabannadoo la dharbaaxo, ciidda la isku gediyiyo timo la xiiro, dharka oo la jeexjeexo, intaba inay xaaraan dunuubta waaweyna tahay. Qofkuu dooni ha noqdo qofka kaa dhintay, qiimuhuu doonina ha lahaado. Qof dhintay sabab uun maahane ajal buu lahaa, ajashiisuuna ku dhintay. Nabigan alay slam waxaa ka sugan xadidka Mascuud, laysa mina man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wa dacaa bidacwa aljaahiliyati. Naga mid ma aha, jidka yagiina ma hayo qofkii dhabannada garaaca, maryahana dildilaaciya, sidii jaahiliyadiina hogayo ba'ay iyo qayle iyo oohin iyo sawaxan la yimaada. Xadiidka Abi Muusa Alashcari fi saxiixin isagana wuxuu ahaa in nabigu yidhi alayh salam, ana barii'un min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqati. Ta qaylida ee baroorata iyo ta xiirta ee timaha gurta iyo ta maryaha jeexjeexdaba beri baan ka ah. Waxaa kaloo ku daray xadiidka riwaayaadka qaarkood, annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha, haddii ayna qofkii saa oohinta baroordiiqda sameeya inta aanu dhiman uunu ka towbadkeenin, maalinta qiyaamada waxaa loo xidhi tuuta iyo jaakad iyo shaati min qatiraanin, naarta oo laamiga, baalka laamigaa laga sameeyey, laami dab la taabsiiyeyna waa taqaan, cadaabkaasaa la iscadaabi. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan inuu yidhi dhowr arrin oo dhaqan jaahiliye ah ummaddayda ma dayn doonto. Waxaa ka mid ah anniyaaxatu cala almayiti, maydka oohin iyo baroordiiq iyo la sameeyo. Saa darteed musiibadu waa la istirjaacsadaa.
Ilaahayna waa la baryaayo, waa la sabraa, waa loo noqdaa. Musiibada intay dooniba ha la ekaatee. Lama ogola in la ooyo, lama ogola in madax la garaaco, lama ogola in dhabanno la gargaraaco, in tima la xiiro, in dhar la jeexjeexo, in bala la isku dhigo, in dhulka la isku jiidjiido. Waxaasoo dhan xaaraan iyo kabaa'ir weeye, shariicadeennu ma ogola taas. Intaasoo ah isjeexjeex iyo dhiigkadaadis iyo madaxa iyo Xuseenow la yidhaahdo, dhaqanka shiicadeed maalmo kadib telefishinada iyo social media aad ka arki doontaan in badan. In badanna ay doonayaan dhaqanka muslimiintu leeyihiin oo dhan inta loo sawiro, muslimkana lagu tashwiihiyo, dadkana lagu diro. Waxaad isweydiisaa ayamaa weyn, yaa fadli badan weydiiya iyaga laftooda. Markaa weydiisa way kuu sheegi. Xuseyn ibni Cali iyo aabbihii Cali ibni Abi Taalib yaa fadli badnaa? Shaki mala, aabbihii Cali baa ka fadli badnaa. Aabbihii Cali ma iska dhintay mise waa la dilay? Waa la dilay isagoo salaad subax u soo socda. Dayib, maalinkii uu dhintay waa la yaqaanaaye la dilaye, may oohintan iyo baroortan samaynaya haddayn ahayn oohinta orgiga ka weyn? Intaa may sameeyaan. Hadday mas'aladu tahay Xusein ibni Cali baa makaani iyo darajo leh, soo aabbihii Cali ibni Abi Taalib oo ka fadli badan oo ka darajo weyn lama dilin, oo maalinta la dilay lama yaqaan. Isagoo salaad subax soo aaday oo masaajidka inuu soo aada raba, sow lama dilin? Innaga Ahlu Sunna waxaan rumaysannahay Cumar radia allahu canhu wa ardaahu yaa Xuseen iyo aabbihii Caliba ka fadli badnaa. Isagoo salaad tukinayoo ku jira yaa la dilay oo toori la geliyey. Maalinka la dilay waa la yaqaan. Ma oohin iyo baroor iyo timo la xiraa la sameeyaa? Cuthmaan ibni Cafaan oo laba gabdhood oo nabiga qabay, Dunnuureyn radia allahu canhu wa ardaahu, ayaa ka fadli badnaa Cali iyo Xuseenba. Isagana intii la dulmiyey baa gurigiisa loogu tagay oo la dilay. Baroori diiqiya miyaa la sameeyaa? Intaasoo dhan isku soo wada dar. Hadday geeri baa qof weyn baa dhintay loo ooyayo, Nebi Moxamed yaa ka weynaa sal ly slam? Soo maalinkuu dhintay lama yaqaan. May baroor diiq sameeyaan haddaynan oohintoogii ka weyn ahayn? Waxani wax shaydaan wato, dan kalena laga leeyahay oo loo jideeyey waayo in cadaawad la nooleeyo, muslimiintana kala dilkooda iyo isku dilkooda dadka lagu cabbeeyo, da'yartana lagu barbaariyo iyaga raacsanee shiicada baa asaas iyo lafdhabar waxaan u ah. In xoolo badan lagaga cuno oo il irmaan oo lagu dhuuqa ay noqoto Xuseen baan u ciilanaha u dagaalamaynaa ama u soo aargudaynaana, waa meel rag biil uga furan yahay oo tuubo uga irmaanta. Haddiise Xuseen loo aargudayo, Xuseen waa dhintay sow ma aha? Kuwii dilay miyaa nool? 1400, 1300 iyo waxoogay sane ka soo wareegtay, yaa looga soo aargoynayaa? Dadka loo ciil qabo ee dhiigga laysaga keenayo ee waa inaan uga soo aargudnaa laleeyahay Xuseenee dilay, waayo dadka raalliga ka ah, innagaa raalli ka ah. Sheekadu ma aha Xuseen baa loo murugaysan yahaye, mashruuc siyaasadeed waayo, mashruuc kala socnaan shiica iyo sunna dad gaar in loo haysta la rabo wey, mashruuc cuqdad iyo xiqdi in dad lagu barbaariyo oo lagu koolko lagu soo koriyo, oo taniyo yaraantii meeshuu mindida iskaga dhuftay iyo meeshuu faaska iskaga jeexay iyo bilaawaha taariikhda noloshiisa inay ka hor muuqato ciilkaa uu qaban la rabo waayo. Maalin la xasuusiye weeye in la ciil qabo oo la nooleeyo hurgumada la dareemayo sunnada loo qabo waayo, oo maalinta lagu taamo in Xuseen loogu soo aaro Safiya Marwo dhexdooda in dhiigga qubtay uu Samsamka buuxiyo, sida kutubtooda ku qoran. Marka meeshani dad tola idinkama jiraan, dadaad wax ka dugsataanna ma lahane, waa dad ciil iyo colaad ku kora. Ciil iyo colaadna 1400 oo sano hadday qiyaastii wax ku dhowadeen, sow kama daalaan maystiri dadkay ka argoosan lahaayeenna tageen. Marka waxaani wax kala weeye, intaa ka badan inaan kusii dheeraada ma doonayo. Dee wuxuu sharciga inuu khilaafsan yahay hadduu muuqdo cad yahay, Mashruuca ay astaamo badan muuqdaan dan kale laga leeyahaye, qofkan aan la jeclaa keliya aynan ahayn ay tahay. Waxaan filayaa intii qofkii waxgarad iyo diin waxaan rajaynaya inay kaga filan tahay. Ilah waxaan ka baryaa subxana wa taala xaqa inuu nagu sugo, khayrka iyo wanaaggana inagu soo dabaalo, toobadan ina waafajiyo, mawaasimtan khayrka iyo fursadahan kuwii ka faa'idaystan Allah inaga dhigo. Waa mahadsantii, jazakum allahu khayran, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah. Qofkani su-aal buu isweydiiyey: maalin sabti hadduu ku soo aado ma la soomi karaa? Sidoo kale waxaad dhahdaa maalin jimcaha hadduu ku soo aado ma la soomi karaa? Waa isku sabti hadduu ku soo aado keligeedii, hadduu jumco keligeed ku soo aado, Caashuurana haba ku gaar yeeline, yowmu Carafa lafteeda hadday sabti ama jimco ku soo aado keligeed ma la soomi karaa? Iyadana ku dar. Maxaa kaloo raacaya oo ama sabti ama jumco ku soo aadi kara? Ya saddexda maalmood ee bil walba laga soomo may, taas waxaa kaga habboon sawmu yowmin wa iftaaru yowmin. Qofka maalinna soomo maalinna afura, maalinkuu soomayey jumco ama sabti hadday ku soo aado keligeed, midda kalena wuu afuran yahay, muxuu samaynayaa? Masaa'ilkaasoo dhani isku hal xukum waaye. Saas darteed baan isu wada raaciyeyoo aan ku idhi intan oo dhan isku wada dar. Waa su-aal Carafana shalay inay ku soo martay laga yaabo yowmu Carafa, kuwan kalena berri kugu soo noqnoqon kara. Laba mas'alo. Kow, jumcada keligeed in la soomo nabigu inuu nahiyey way jirtaa sala allahu alayh ali wasalam, nabigu inuu nahiyey way jirtaa. Sabtida keligeed in la soomo nebigu inuu nahiyey ma jirtaa sal sl iyadu ma jirtaa? Qowlaani liahli ilcilmi. Jamhuurta aimada xadiidka iyo mutaqadimiintu waxay yihiin ma jirto, meeluu nabigu ku reebayna ma laha, xadiidka sidaa sheegayna waxba kama jiro. Say u badan yihiin aimada xadiidka, aimadii hore iyo mutaqadimiinta, xadiidka waxay leeyihiin wax jira maaha, warkaana war munkaroo nusuusta ka hor imanaya cabadan weeye. Markaasaa waxay keenayaan axaadiid asaxday oo aada u fara badan oo ka wada hor imanaysa. Jumcada haddii maalin ka horeeya culimmada qaar wuu asaxay leh oo xadiidkaa sabtidu waa asaxay qabana, jamaahiirtoodu ama dhammaantood waxay qabaan keligii in la soomo weeye. Waxay diidan yihiin iyadoo sabti ahaan loola qastayo. Waxayna u daliishanayaan jumcada xadiidka ka hadlaya wuxuu oggolaaday in jumcada la soomi karo soon sunnaa haddii maalin ka horaysa la soomo ama maalin ka dambaysa. Maalin ka dambaysa muxuu noqon karaa? Waa un sabti. Sabtidii oo jumco la socota la ogolaa weeye. Waxaa lamida sabti oo axad la socota. Fadliga Caashuuro sheegay ma kala qaadin hadday sabti ama jumco ku aadiyo haddayna ku aadin. Fadliga Taasuuca sheegayna waa la mid. Waxaa kaga sii cad nabigu markuu yihi afdalu siyaami siyaami Daawuud, siyaamu Daawuuda. Fadli waxaa ugu fadli badan Nabi Daawuud soonkiisi. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Labada usbuuc halka maalin soon maalin afur, midna jumcuu ku aadayaa, midna sabti buu ku aadayaa, shaki ma laha. Usbuucan hadduu sabti ku soo aado, usbuuca dambe jumcuu ku aadayaa, idinku xisaaba. Waana soonka ugu fadli badan oo iyana asaxday. Haddaba soonka la diiday muxuu yahay? Waa soonka jumcada jumco ahaan loo soomo. Aniga waxaa raajix ilaha sabti inuusan asixin, xadiidkaa sabtidu aanu sugnayn, jamhuurta mutaqadimiinta muxadisiinta raajix ilaah. Laakiin maalmahaas hadduu ku soo aado ama isagoo maalin lagu daray lamaba soomi karo. Wax Sheekh Naasir ugu horreeyey maan arag. Kun iyo dhowrka boqol ee sane ee muslimiintu soo soomayeen sabtina wax ku soo aadayey, mas'alada mutlaqa la taxriiminayo wax Sheekh Naasir ugu horreeyey ma jiraan oo ay caddahay. Wuu isku dayay wax inuu raaraadiyo, laakiin dhammaan ragguu ka raadiyey cagsigeedoo cas oo ku cad, sida kale ku cad baa taalla oo ka soo wada aroortay. Saas darteed aqwaasha waa ijtihaad nin caalima ijtihaaday, fashadda fi ijtihaadihi, ijtihaad shaada weeye, mutlaqan la diidayo. Haddii maalinta jumcanimo loo qastayo lama ogola. Haddii qof aan jumco dan gaara ka lahayn ama sabti dan gaara aan ka lahayn, maalinna soon maalinna afurkiisi ay kaga soo aado ama Taasuuca iyo Caashuura ku soo aadaayey, dhibaato ma laha.
Maxaa yeelay qofkani ujeeddadiisu sabtina maaha, jimcana maahe, taasuucuu soomayaa maalinkii dooni baa ku aado. Adiga wax dan weyna kaagama xirna, ma khamiisay ku aaday, ma jimcay ku aaday, waxaad soomaysay qasadkaagu taasuuco waay, ama caashuuro waay, ama yowmu carafa waaye, ama sawmu yowmin wa iftaaru yowmin waaye, sawmu yowmin wa iftaaru yowmin waaye. Mar hadday sidaas tahay cinda jamaahiiri ahli ilcilmi dhibaato mala maalmaha hadday ku soo aado in la soomo. Qof kale wuxuu leeyahay ma sax baa in Xuseen radia allaahu canhu inuu qabay gabadhii Kisra magaceedana ahaa Yasdajir? Su-aashaas ma garanayo, wax xugun oo ku xihanna hadda garan maaya. Gabadh Kisruu qabay hadday islaantay, gabadh Kisra hadday islaantayna dee waa gabadh muslina, haddayna islaamina guurba uma qabanayo. Kisra majuusi buu ahaa, Kisra majuus dabcaabuday ahaayeen, ahlu kitaab ma ahayn. Hadday islaamtayna dee gabadh muslinay ahayd, wax macnoo badan oo ay samaynaysa ma jiro. Saasna Xuseen u jecel yihiin raafidada. Ee masalada masale qabiil ha ka dhigine, dadkii Xuseen la socday innagaa la qabyaalada waxaad moogtahay 4.5 ee qabyaaladii haddii loo bedeloy gasho, waxaanay farisiyiin iyo keliya ma ahe, raafidadu farisiyiin keliya ma ahe, ama shiicadu farisiyiin keliya ma ahe, carab badan bay leedahay oo usuushoodu carab tahay, kuwa qurayshay leedahay, kuwa badan oo reer Bani Haashim iyo Haashimiyiin ay leedahay. Marka wax macno weyna ma laha tafsiiraadka qaarkood ee qowmiga iyo farisiga iyo ka dhigayaay iyo isku riixriixan siyaasadeed ee hadda socda iyo masaladan mabaadida wax badan oo la taaban karaa isaga xirina. Ilaahay wuxuu yidhi buuhi waqatacnaahum fi lardi umama. Wuxuu yidhi haddii waqatacnaahum fi lardi umaman yuhuud looga jeedo dhulba ma lehee, maxay dhulka Falastiin u degayaan? Horta asal ahaan dhulka Ilaahay baa iska leh, wuxuuna ugu talagalay asaga in lagu caabudo. Reer Bani Israa'iil inay degaanna waxay timid markii Nebiyullaahi Muusa soo qaxay ee ardu Misra ka soo cararay ee Fircawn la halaagay, baa dhulkii dega la yidhi ee barakaysnaa wey. Udkhuluu haadihi alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum, alla idiin qoray baa layidhi. Dhulkaana Ilaahay baa lagu caabudaa. Iyaga laftoodu hadday toosnaadaan intay Ilaahay rumeeyaan caabudaan, cidna kama mudna, cidnana kama xigto. Falastiintan aad isku qabanaysana qaar baa kiristana, saa muu taqaanaan? Falastiintan qaar baa kiristana, kooda kiristankaa dee kan yahuuddaa kama xiga dhulka. Innagu waxaan u taageersannahay Falastiin badankood waa muslimiin, dhulkuna waa dhul muslimoo xoog lagu haysto. Masjidul Aqsaana waa masjidkii saddexaad ee ugu fadli badnaa innaga diinteenna. Ka mabda'eennu diin ahaan baan u qadisaynaa oon u jecelnahay, ka muslimiin ahaan baan ula safannahaye, yuhuudna inay gaala yihiin beytkii Ilaahay ee saddexaadna ay dumin rabaan baan ula dagaalsannahaye, yuhuud jinsi ahaan ulama dagaalsanin. Iyagu hadday islaamaanna ajrahum maratayni dadka la siin bay gelayaan. Waa jeclaanayn lahay, waana u ducaynaynaa iyagana Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Saan ugu ducaynayna kuwa Falastiinta ee gaalada ee kiristankaana Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Hadday maanta yuhuud ka tagto oo gaal kala yimaadana, dee halkaa ay inaga joogtuunbay inaga joogiyo waa inoo sinaan. Iyagu hadday islaamaanna halkaa ay Falastiini joogaanunbay inoo joogi. Horta mas'alada masale qabiil iyo qoys iyo abtir iyo reer ha ka dhigina. Innaga haddii abtir iyo reer la yidhaahdo Falastiin iyo yuhuud waxaa laga yaabaa abtir ahaan innagoo Afrikaana inay inaga iska xigaan, laakiin diin ahaan baan iskaga xignaa dadkooda muslimiinta. Marka mas'aladu waa mas'alada waa diine, dhulka ma iyagaa leh iyo see u yeelan karaan. Iyo xilligii Nabi Muuse iyagu Ilahay dhulka dhexashiiyey, iyagaasoo la soo dejiyey, waxay muteen in laga wareejiyo markii iimaankuna xoogaystay, iyaguna iimaankii qaadan waayeen.
Halkaa mas'alada ha laga eego, ha lagu saleeyo. Khayr Allah idin siiya. Su-aasheeda labaad wuxuu leeyahay, shalay qabrigii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa ka dhacday in la gudbiyey, in la gubay. Qabrigii Nabiyullaahi Yuusuf ma ahee, waa la iska sheeganayaabay dadka qaarna leeyihiin si ay ardu Falastiin u degaan. Masalada qabriga Nabiyullaahi Yuusuf halkan la sheegaya isagii ma yahay qabrigiisii anu ma garan karo. Oo halkan hadda la sheegayo wax daliil iyo xujo ama taariikh cadoon ku xaqiijiya garan maayo, laakiin dhulka aaggaas waa ku aasan yahay Nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Muusana ku aasay lafihiisii. Nabi Muuse waxaa loo waxyooday markay ardu Misra ka baxayaan, ardulmuqadasa almubaaraka iyo Qudsna aadayaan, inay qabriga Nebi Yuusuf lafihiisa ay qaataan. Reer Bani Israa'iil xilligii la soo baxayey hal haween oo waayeela baa garanaysay qabriga Nebi Yuusuf meeshuu ku yaallo, cid kaloo taqiinay ma laha. Nebi Muuse iyo markay baxeen reer Bani Israa'iil baa jidkii laga lumay. Kadib baa lasoo noqdoo la gartay halka khaladku ka jiro inaan la qaadin. Haddii la raadiyey yaa garanaya, cajuuzu Bani Israa'iil baa loo yimid. Waatuu nabigu dhihi jiray xadiidka, ayacjazu axadukum an yakuuna ka cajuuzi Bani Israa'iil? Qofkiin xataa ma kari waayey sidii duayi duqdii waayeelka ahayd reer Bani Israa'iil inuu sameeyo. Nabi Muuse markuu yimid waa idin tusi bay tiri, laakiin hal shardi, hal shardi bay ku xidhay. Yaa sheegi kara shardigii? Haye, ya halka shardi wuxuu ahaa, waxaan kugu tusi Muusow hal shardi, inaan jannada kula galo. Waa loo ballan qaaday, way tustay, lafihii bay soo saareen, way soo qaateen. Ardu Filistiin, Baytulmaqdis iyo Shaam bay ku aaseen. Xaggay kaga aaseen anu ma garanayo. Wuu noqon karaa qabrigii Nabiyullaahi Yuusuf kan la sheegaya, sax waa noqon karaa, meelaan meesha ahayna waa noqon karaa. Marka aniga ma xaqiijin kara meesha isagii inuu yahay, laakiin ardu Misra in laga soo qaaday halkaana lagu aasay, saasay taariikh ahaan u jirtay. Hadday qabri tahay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ciilkiiyo cadhadu waxaad rabtay kuguma simaan. Hadda inta dhib iyo magacxumo ka soo gaadhay baa ka badan qabrigaa ay dumiyeen inta faa'iida laga helay. Qabri in la dhisa ma aha, lakiin haddana qubuurta ambiyada in la xifdiyo oo la ilaaliyo wey. Walidaalika qabrigii nabigeena sal alla alay ali wasalam derbigaa lagu dhisay, dadkana laga ilaaliyaa. Intaasoo qof baa la qabtaa bay yidhaahdaan, dee maaragta taariikh ahaan u qoraan, iyagoo meel god intay ka soo qodeen Madiina dhexdeeda hoosta soo xulayoo leh aada la baxdaan baa la qabtay. Dad isku daya inay la baxaanoo siyaabo kale isugu dayana waa la sheegaa taariikh ahaan. Ambiyada qubuurtooda in la ilaaliyo oo la ixtiraamo, dadku inay caabudaanna laga ilaaliyo, in la ihaanaystana laga ilaaliyana waa loo baahan yahay. Xilligii culimmada muslimiintu hadda qubuur iyo masaajidda ha la kala saara say u leeyihiin, ay uga hadlayaan, ay u qorayaan qabriga iyo masjidka waa in la kala fogeeyo. Qalinkoodu iyo qowlkoodu markuu qabriga nabiga ee masaajidka soo galay ama masaajidku uu galay cala alasax, marka la soo gaaro qof walbuu ka wareegsanayaa si looga hadlayo. Tan xaala khaasa unbaa lagu dhihi weeyo, waa la isaga wareegan. Hal qadiyad bay culimmadu ku cileeyaan, waa laga saari karaa, laakiin caalamka xilli kastoo la saaraba maamul iyo dowlad baa jiraysa. Dowladdaasi markay dhacdo, ta ka dambaysa raadkeedii inay tirtirtay isku daydaa. Soo sidaas maaha? Ka dambe wuxuu dhihi waan ku soo celin, kiina mid ka dambeeyaa iman, anna waan ka saari buu dhihi. Qabrigii meydkii nabig alay slam haddaba wuxuu noqon wax boqorradu ku ciyaaraan. Qiyaasan qisadii Kacbada, Kacbada in baa naaqis ahayd xilligii waa la ziyaadiyey. Xilligii Cabdillaahi bni Zubayr buu Kacbada asaaskeedii ku simay. Cabdulmalik ibni Marwaan baa markay Cabdillahi bni Zubayr dileen ay ka adkaadeen buu dib intuu Kacbadii u dumiyey buu halkeedii hore ku soo celiyey.
Xilliga Imaamu Maalik baa la weydiiyey marka ay Cabaasiyiinta yimaadeen, Kacbada inaan waasicinaan rabnaa baa layidhi. Wuxuu nimayu dhegaysta, beytka Ilaahay waxay boqorradu ku ciyaaraanoo midna fidiya midna soo celiya ha ka dhigina. Sidaasuu nabiga kaga tegey. Mar baa la fidiyey, haddana la soo celiyey, sidiisa u daaye. Haddii la dumiyo oo la fidiya la soo celiya, wahaybadii iyo sharaf beeli, meel boqorradu isaga dambeeyaanoo ku falaadaan buu noqon. Taasoo kale sababteed bay qabriga nabiga markay soo gaadhaan culimmadu qoraal iyo qowlba, qubuurta iyo masaajidda kala fogeynteeda iyo kala saartii looga hadlayo, oo la yidhahdo hadduu qabrigu soo horreeyena masaajidka waa in laga dumiyaa meesha, haddii masaajidku soo horreeyena qabriga waa in la saaraa. Kan nabiga marka la soo gaadho, kan waa xaalad khaasa un baa lagu dhihi, waa laa kala jiirayn, waayo ha la saaro, hadhow qof kala dhihi ha lagu soo celiyo, ku kalaa dhihi boqor kale ha la saaro. Meeshii qabrigii wuxuu noqon sharaf darro iyo ihaanaysi iyo ku ciyaaritaan buu noqon. Taa dhibka ka imanayaana ka badan. Saas darteed qabrigan dadka dumiyee gubayna waxaan filayaa ma xaqiijin karaan inuusan kii Nabi Yuusuf ahayn, ma xaqiijin karaan. Marba haddii qabriga Nabi Yuusuf inuu meesha ku aasan yahaan ogna, isagii weeyana la yidhi, haddii wax laga bedelaya qaab dhismo si sharci ah dadkiina diin ahaan loogu sheego laga dhaadhiciyey bay ku habboontahay in looga bedelo. Dhallinyaro qiiraysan oo xamaasaysan intay laad kala daalaan dabna inay geliyaan wax habboon maaha. Kitaabka ahlu kitaabka ay nasakheen ay bedeleen, sharcigeennu muxuu ina faray? Laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, ha beeninina hana rumaynina. Maxaa yeelay haddaad beeniso xaqaad beenisay inuu noqdaa laga yaabaa, haddaad rumaysana baatilaad rumaysay inuu noqdaa laga yaabaa. Sidoo kale weeye qabrigan, haddii aad ku tubatoo dumiso oo si xun ula dhaqanto, qabri nabi oo si xun ula dhaqantay baa dhici karta inuu noqdo. Haddaad daysa saa darteed inaad isagoon qabri nabi ahayn amuu noqdaa u daysaa ka roon in intaad ku tumatood gubto ood ku ciyaarto ay hadhow noqoto qabri nabi noqdo. In laga saaro, in meelaan la ogeyn lagu aaso, in dhisme hadduu yahay la dumiyo, waa xilliga dadkiina wax loogu sheegi karo, cid wax u sheegi kartoo samayn kartana ay timaado. Dabcan qabriga gubeen hadda dib baa loo dhisi, dhisme ka adag baa la dhisi, ku ka weyn baa laga samayn, waardi ka adag baa la saari, ceeb iyo dacayad iyo magaxxumo badanna waa looga faa'iidaysan. Dee Yuhuudna jebin maayo, Falastiinna u gargaari maayo, guul gaadhsiin maayo, maxba gaadhsiin maayo. Saas darteed tasarufaadka noocaas oo kaleetaa badana dadkaa dhallinyaro oo iska xanaaqsan bay ka dhacdaa. Hadda qofku cadhoodoo xanaaqana caqligu ma shaqeeyo, saasoo ma taqaanaan? Markay ciil iyo xanaaq isukaa galaan caqli iyo cilmi toona ma shaqeeyaane, cadho iyo ficiltan baa shaqeeye iyo durduro wax badan lagu tunto. Marka tan oo kaleeta aniga waxaan isleeyahay ma habboonayn, maadaama ay dhici kartaba qabri nabi inuu yahay, si ka duwanoo aadaab sharciga waafaqsan iyo xukun sharciga la fulinayo, wixii qaldan in loo saxay ahayd. Wabillahi tawfiiq.